Sidaad ogtihiinba, qof walba wuxuu rabaa horta inuu lacag sameeyo ama uu taajir noqdaa, laakiinse sida loo sameyn lahaa waa dadka ka maqan. Waxaa jirta maahmaah Ingiriis oo ah "To play the game you have to know the rules", oo laga wado si aad u ciyaartaa waxaa laga rabaa inaad taqaano sida loo ciyaaro, ama maxay sharciga ciyaartaas yaa laga rabaa horta inaad taqaanaa. Videogan aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, ka faa'iidaysta, like saar oo subscribe-na dheh. Markaa noo gudageliya. Number one waxa weeyaan time for money. Marka haddaad isweydiiso maxaa laga wadaa middan, waxaa laga wadaa yacni shaqooyinka dhan ee adduunka maanta yaallo yaa badanaa sidan ah. Yacni aroortii markaa soo kacdaa ood shaqada u socoto oo kale, waxaad siinaysaa waqtigaada, yaad gelinaysaa shaqadan. Taasaa laga wadaa yacni time for money. Marka waxaa jira dad badan oo kuleh haddaad rabta inaad taajir noqoto ama lacag samaysaa, waxaa lagaa rabaa inaad shaqadaada joojisaa. Laakiin waxaan leeyahay waa khalad weeyaan taas, sababtoo ah step one-kan waxaa weeyaan lagama maarmaan. Yani waxaa weeyaan waad ku qasban tahay inaad yacni meel wanaad ka bilowdaa. Shaqo inaad ka bilowdaa waa muhiim, yani waa qasab runtii. Haddaad rabto inaad meel gaadho, waa inaad yacni step one-ka inaad ka bilowdaa waa qasab, ma fahantay? Marka si aan u fahanaa step one-kan, waxaad samaynayso waxaa weeyaan yacni waqtigaada yaad ku bedelanaysaa lacag. Yacni maamulaha ku leh maanta dhan waxaan kaa rabaa inaad meeshaa taagnaato oo kale, kadib lacag baan ku siina, adna waad taagnaanaysaa, saasaad u taagnaanaysaa weliba, ma fahantay? Waqtigaada yaad ku bedelanaysaa lacag. Qofku hadduu ku dhaho maxay ii shaqeeya, waxa iisoo qabo, yacni waad samaynaysaa, ma fahantay? Yacni shaqaalayaasha ama dadka badanaa shaqeeya dhan waqtigooda yay ku doortaan ama ay ku bedeshaan lacag. Laakiin problemka uu leeyahay step one-kan ma taqaanaa? Waxaa weeyaan yacni markaad ku doorato waqtigaada lacag, markaad ku doorato, yacni maalintii oo dhan waxaa ku jirto 24 hours. Marka haddaad rabto inaad lacag badan samaysaa, kuguma filna runtii, waqtigaanan kuu saamaxaynin ama aan kuu yacni yeelayninba inaad lacag badan samaysaa. 24-ka saacadood waxaad jiftaa 8 saacadood oo kale. Inta kasoo hadhay dhan haddaad shaqayso oo kale, yacni runtii kuguma filna inaad lacag badanaad samaysaa oo nin taajir inaad noqotaa. Yacni kuguma filna, waqtigaanan kuu saamaxaynin. Marka yacni waa muhiim inaad fahantaa problemka meeshan ku jiro ama problemka uu wata step one-kan. Number two-ga marka waxaa weeyaan information for money. Middanna runtii waa muhiim inaad fahantaa waxa laga wada. Yani information for money maxaa looga jeedaa? Yacni waxaa laga wadaa aqoontaada aad gadi kartaa, laakiinse waktiga iyo aqoontaada iskuma xirna. Yani qasab maaha inay isku xirnaadaan. Macalinka oo kale aqoontiisuu gadayaa, laakiinse qasab maaha qof walba inuu yani saas un habeen imaan inuu qofka wax baro, yani class intuu soo istaago inuu wax baraa. Waxaad samayn kartaa oo kale koorsooyin yaad intaad duubtaa, iska duubtaa. Haddaad yani qof information haysta ama maxay dadka wax bari kara haddaad tahay, intaad kamerada soo hor istaagtaa ood yani wax duubtaa ood koorso samaysaad yani duubi kartaa. Waqtigaadana iskuma xirna. Tii aad yani sanad ka hor aad duubtay, koorsadii aad samaysay yaa ilaa iyo maanta lacag jeebkaada kuusoo gelinaysaa, sababtoo ah waqtigaada iyo informationkaadaanan isku xirnayn, ma fahantay? Yani waxyaabahaad koorse ka samayn karta oo kalena waxaa kamid oo kale yani fitness videos oo kale, dadka yani exercise aad tusi kartaa. Haddii kale haddaad tahay qof gabar oo kale, yani sida cuntada loo kariyo kale haddaad taqaano, waxaad samayn kartaa cooking videos oo kale aad koorsooyin ka samayn kartaa. Yani waxaad samayn kartaa xataa yani consulting, yani waxa la dhaho yani video call intaa u samaysaa, yani dadka consultation u samaynaysaa. Yani maalinta maanta qof walbuu ka information badan yahay oo ka aqoon badan yahay unbuu yani ka qiimo badan yahay, ma fahantay? Adigaa lagaa rabaa marka inaad aqoontaada ziyaadsataa ood skills cusub ah barataa mar walbo, si aad yani u noqotaa high value. Labada waxay adduunka maanta ugu muhiimsan waxaa weeyaan information iyo attention. Haddaad haysato information ood haddana ku darsataa attention, haddaad ku darsataa, khalaas, yani way isku dhamaatay. Waxaad noqonaysaa taajir baad noqonaysaa insha Allah. Qofkii yani labadaas ku helaa success ubay yani ku wadaa. Yani qofkii isku helaa information iyo haddana attention isku helaa, yani waxaa weeyaan daawada anaa wax oga iga aamusa, ma fahantay? Runtii yani meel baad gaari kartaa. Yani imisaad aragtay koorsooyin daday lacag badan ku bixinayaan, ma fahantay? Waxay lacagtaas ku bixinayaana laga yaabaa yani sida gymka loo aadaa oo kale, ama maxaa sida diet, yani cunto quman oo yani bad food aan ahayn sida loo cunaa oo kale. Yani waxaan waxaa weeyaan information xataa YouTube-ka xataa si free ah looga heli karaa, yani ku gadanayaan lacagtaas ama lacagtaas ku bixinayaan. Sababto ahna waxaa weeyaan qofkan gadayo unbaa wuxuu helay informationkii hore weystay, soo ma aha? Kadib baa yani attentionkii siduu u helo yani fahmay, fahantay? Haddaba waxaa leeyahay inta i daawanayso dhan, qof walba, haa, adaan kula hadlaya, qof walboo i daawanaya dhan, intan muuqaalka gaaraa ama intan i daawanayso YouTube-ka maanta iga daawanayso dhan, qof walibow waan hubaa yani waxaad leedahay xirfad. Ha yaraato ama ha weynaato, waxaad leedahay xirfad baad leedahay ama waxbaad taqaanaa.
Waxbaad yacni dadka gaarsiin kartaa ama waad ka gadi kartaa. Marka koowaad isku day inaad ka fikirtaa waa maxay waxaan dadka u faa'iideyn karo. Ilaahow ka dhig xataa sida geela loo raaco oo kale ama sida baabuur loo hagaajiya oo kale, waxay doonto ahaatee, wax unbaad taqaanaa, yani waxbaad dadka ooga faa'iideyn kartaa. Markaad yacni fahanto ama aad yeelato xirfadan ama xirfadaad leedahay, markaad soo garato, markaas weeyaan marka yani attentionka loo baahan yahay in lagu xiraa meeshan, yani ama inaa attention sidaad u heli lahayd markaad ka fikiri lahayd weeyaan. Saasaad yani lacag ku samayn kartaa. Marka information plus attention equals money. Number saddex waxaa weeyaan a product or a service for money. Middan waxa weeyaan badanaa yani businessyaasha ugu waaweyn waxay sameeyaan. Yani runtii wayna yaro adag tahay sida loo sameeyo, sababta waxaa lagaa rabaa product ama service inaad gadaa lagaa rabaa. Yani adduunkan haddee maanta runtii wax walba waa la soo gartay, global economyga sida laiskula tartamaya maantana saad ogtihiinba, yani qof walba wuxuu isku dayayaa, waddankas wuxuu isku dayayaa, yani siba China yani waxay isku dayaysaa inaa product kasta yani sida loo qiimo jabin lahaa. Adiga markaa isku dayayso inaad wax gado oo kale, waxaa laga yaabaa shirkad kale inay wixii yani iyadoo aad u qiimo jaban inay gadayso oo kale. Qofka bini aadamka wuxuu isleeyahay marka adiga maxaan waxaan kaaga gadanaya yani sidan u qaalisan, anigoo yani ka gadan karo shirkadan oo kale, yani maxaa adiga kaaga gataa, ma fahamti? Yani si aad alaab ama maxay adeeg ama service aad u samaysaa ama aad u gadaa, runtii waxaa laga rabaa inaad unique tahay, sababtaa competition badan baa yani adduunka si u weyn yahay. Fiiri, yani qof walba competition kugula jiraa. Inaad unique ahaataa, haddana aad brand aad samaysaa runtii, ama shirkad yani branded ah. Yani so far waxaan hadda kasoo hadalnay waxa ugu fiican waxaa weeyaan information for money. Number four waxaa weeyaan putting something else to work for you. Waxaana laga wadaa yani qof kale inaad shaqaalgelisaa oo kale. Midda waxaa weeya yani taajiriinta waaweyn waxay sameeyaan oo kale, qof kale iyo shaqaale gelinayaan. Waxay yani waktigooda u quuri waayaan iyo shaqaale kale intay soo qabsadaan bay leeyihiin: "Hoo lacagtan, waxan iyo waxaas ii qabo." Ma fahantay? Ka waran yani qof kale waktigiisa yuu ku shaqaysanaya qofkaas, ma fahantay? Badanaana dadkani daawanaya anigaba haddadanaana yani kamid nahay. Yani waxaa lagaa rabaa on keliya inaad fahantaa meeshaad ku dhex jirtaa. Qof kale iyo adiga kuu shaqaysanayo waktigiisii intuu yani u quuri waaye ama yani wax kale u isticmaalaya, mogtahay? Waktigiisa yani umuu rabo inuu u isticmaalo shaqooyinkan uu qabanayo, ama haddii kale uma saamaxayso inuu lacag badan sameeyaa qofka hadduu keligiis un wax sameynayo. Warshadooyinka waaweyn oo kale waxay kula tahay inuu hal qof ka shaqeeyo kula tahay? Dadkaas dhan waxa loo soo shaqaalagelinaya waxaa weeyaan inay yani shaqooyinkaas dhan u qabtaan baa loo soo shaqaalagelinaya, ma fahantay? Hal qof baa wuxuu yidhi yani waqtigiigaan ugu filnayn dadkan dhan igaalaya, anaa yani lacag idin siinaya, ii kaalaya, ii shaqeeya, hooya lacagtan, waqtigayga mooye waqtigiinaan rabaa, ii kaalaya yani, ma fahantay? Taajiriinta aadka aad kusii waaweyn waxay sameeyaan waxaa weeyaan lacagahooda yaa u shaqeeyo. Maxaa loola jeedaa yani lacag see u shaqayn kartaa? Waxay u shaqayn kartaa qofka hadduu investment hadduu sameeyo, yani adoo iska jooga xaggaa iska jiifo, adoo guriga iska jiifo oo kale yaa lacagtaada kuu shaqaynaysaa, ma garatay? Laakiin saad ogtihiinba yani waxaa loo baahan yahay lacag badan baa loo baahan yahay si ay lacagtaada kugu shaqayso oo kale, waxa yani big boys kale ay sameeyaan. Marka videogan intaasuu noogu egyahay, daawadayaal. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin daawashadana daawateen videogan. Haddaad ka heshay videogan, waxaan ku leeyahay like saar, subscribe na dheh. Waxaana noo soo wadaa videoyaal aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan leeyahay stay tuned and see you again.